Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ka taagan. Gobolka Sool waxaa ka soo cusboonaatay xaalad cusub, gaar ahaan degmadiisa Yagoori ee gobolka Sool. Odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada oo aysan ka marnayn mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Yagoori ayaa ka cabanaya dhibaato xooggan oo ajaanibtu ku hayso. Waxa ay sheegeen inay khasaare iyo dhibaato xooggan deegaanka ku hayaan. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas? Inta aanan ka hor dhicin, bal horta marka hore aan muuqaalka daawanay reer Yagoori oo si xooggan uga cabanaya dhibaatada ajaanibka. Yagoori waa tuulo ka tirsan gobolka Sool oo hoostaga magaalada Laascaanood gaar ahaan. Shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose oo ka cabanaya dhibaatada ajaanibta waa ka waran, bal muuqaalkooda ila daawo.
Dowladda Waqooyi Bari iyo waxa weeye laamaha quseeyaba aanu waxooga tilmaano ajnabigaas deegaanka culeyska ku haya, sidii laamaha ay quseeyaan iyo ciddii wax ka qaban kartaaba ay wax ka qabtaan.
Deegaanka nadaafadiisa iyo caafimaadkana in laga shaqeeyo, waayo waxaa jooga halkan dad ajnabiya oo xarumo dhammaan bay-adii iyo intii ay deganaayeen, soonkii ay deganaan oo dhan wuu dhintay deegaankaas. Waa cancels buu noqday. Hadday tahay balliyadii, boqolihii biyuhu geli jireen, ashii, jeexyadii, wixii oo dhan waa dhinteen. Dhirtii baa la jaray oo gumaad lagu sameeyey. Waxyaalaha oo dhan baa jira. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso ee dowladda Waqooyi Bari inay arrintaa u istaagaan.
Iyo arrimaheeda marka hore, alxamdulilah, ilahay maadii deegaanka waa nabad qabaa dhammaantii. Waxaan doonaynaa halkan inaanu kasii dayno warbixin aan baryahanba aanu deegaanka arrimihiisa aanu ku ururinanay oo waxaweeye aanu ku tashanaynay arrimo badan oo deegaanka ku saabsan. Markaanu la shirnay deegaankii, cuqaashii, odayaashii, ganacsatadii, dhalinyaradii, bahdii caafimaadka, dhammaan qaybihii bulshada, amnigii, arrimo aanu markaa xal moodnay oo waxaweeye aanu go'aamo aanu qaadanay baanu doonaynaa inaanu halkan kasii dayno. Awalan oo ay ugu horeyso amniga, sidii looga wada shaqeyn lahaa gudaha iyo dibaddaba, in amniga laga shaqeeyo oo waxaweeye degmada iyo deegaankeeda iyo bulshadeeduba ay ka shaqeeyaan, taas oo lambar one ah, bulshada lambar one u ah, oo amni la-aan daraaddeed aan waxba shaqeyn karin. Amnigu horta 100% waa amni, laakiinse macnaha aada iyo aad baanu isku sii ta'kiidinay. Arrinka labaad oo ah bilicda deegaanka iyo degmada iyo townplan sidii loo sameyn lahaa, magaalada loogu sameyn lahaa, wadooyinka xidhanna loo furi lahaa, oo iyaduna number one noo ahayd. Qodobka saddexaad oo ahaa fayadhowrka iyo caafimaadka iyo waxweye nadaafadda sidii looga shaqeyn lahaa, oo iyana aanu aada iyo aada wax iskaga weydiinay. Qodobka afraad oo waxa weeye noo ahaa mukhaadaraadka, iyo inkastoo deegaankan hadda wax muqaadaraada badan aan ka jirin, iyana aanu aada iyo aad wax iskaga weydiino, iskaga wacyigelinay wixii muqaadaraada inaan deegaankan aan laga ogolayn, lagana meel ay lagu tilmaamana waxa weeye ay laga howlgelaya laamaha amniga iyo maamulkuba iyo bulshaduba iyagoo isku mid ay ka howlgelayaan. Qodobka shanaad oo in badanna aan waxa weeye wax ka tilmaanay oo ah dad ajnabiya oo deegaankan muddo joogay, xeryana ka samaystay, dhibaatooyin fara badanna deegaanka ku haya, oo waxa weeye haddii ay tahay dadkii xoola dhaqatada ahaa ee reer baadiyana aada uga soo qaylinayaan, dadkii magaalada ahaana ay culays badan ku hayaan. Sida marka dadkan reer baadiyaha oo kale aan tilmaamo, balliyadii oo ay degeen, dhirtii oo ay jarayaan, xaalufin ay deegaanka ku hayaan, nadaafad xumo iyo cabsi gelinba, oo waxa weeye dee dad ajnabi oo ay saafgareen marka dadkii xoolaha dhaqatada ahaa ciyaalkii iyo waxa xoolaha raacaan ay kasoo cararayaan. Aada iyo aadba dadka deegaanka ay nooga soo cawdeen xoola dhaqatada ahay. Dadka magaalada lafteedu culeys badan bay ku hayaan. Waxaa ka mid ah culeys waxa weye xaggii nadaafadda iyo xaggii caafimaadka. Dad ajnabi oo dee aan waxa weeye caafimaadkoodana aan war loo hayn, nadaafadoodana dee deegaanka ay nadaafad badan, nadaafad darro badan ay ku hayaan. Iyagana sidii aan wax iskaga weydiin lahayn aan xaafadeedka hore u qabanay, warmurtiyada horena waan kasoo saarnay. Marka meel fiican ayay noo mareysaa.
Waxaase dhib nagu ah oo aanu aada iyo aada doonaynaa inaanu dowladda Waqooyi Bari iyo waxa weeye laamaha quseeyaba aanu waxooga tilmaano ajnabigaas deegaanka culeyska ku haya, sidii laamaha ay quseeyaan iyo ciddii wax ka qaban kartaaba ay wax ka qabtaan. Annagu ka maamul ahaan dhowr jeer ayaanu la hadalnay cidda ay qusayso, waanu kala hadalnay in waxa weeye arrimahan aan deegaanka lagu ogolayn oo waxa weeye ay dhib ku hayaan. Waxba hansala nagamaysin, nagama haws qaadin. Iminkana waanu ku celinaynaa, waxaanu faraynaa oo aanu leenahay dadka waxaa faraha kula jira inay kala baxaan oo ay ka daayaan bulshada iyo deegaanka dhibaatada ay ku hayaan. Saaqada Ilaahay waa waasac, inay meelo kale oo camal doonaan oo u shaqo tagaan intay waxaan ku wareegaalaysan lahaayeen ayaanu waxa weeye ugu ducaynaa, faraynaa. Waxaanu leenahay waxaa faraha kala baxa, deegaanka dhib baad ku haysaan, bulshada dhib baad ku haysaan, caafimaadka dhib baad ku haysaan, bey'adii dhib baad ku haysaan. Iyagana intaas ayaanu horena u sheegnay, iminkana aanu ugu celinaynaa.
Waxaanu halkan ku qabanaynaa warbixin ku saabsan dhammaan deegaanka degmada Yagoori ka kooban tahay oo koobsanaya waxyaalaha badan oo arrimaha bulshada iyo wixii la midka ah ayaanu rabnaa inaan warbixin ka bixino. Marka hore deegaanku waa nabad, Ilaah mahadii. Marka xiga waxaa jira xagga dambe ka kululaadadoo dadku waa kaliilo, roobkii waqtigii ay naawilayeen ayaa weli dib u yara dhacay. Ilaahay naxariis ka sugaynaa, Ilaah baanu baryada weydiisanaynaa inuu naxariis fiicanna siiyo oo aan waxba la yeelin, barwaaqo ah, deegaankana nabad iyo barwaaqo nooga dhigo. Intaa kadib waxyaalahan ka hadlay waxaa ka mid ah kowka nabadgelyada, waxaa ku xigaa town plan-ka ama master plan-ka iyo bilicda magaalada, waxaa ku xiga arrimaha nabadgelyada gudo iyo dibad, waxaa ku xiga waxbarashada, waxaa ku xiga fayadhowrka guud iyo caafimaadka, waxaa ku xiga dadkan ajaanibka ah ee xeryaha ama xarumaha ku leh degmada. Waxbarashadu waa aasaaska marka hore bini-aadamku uu wax ku kala garto ama ku horumaro. Meel aan waxbarasho ka jirin oo aan wax laga baranayn, dee waxba nolosheedu ama horumarkeedu wax maaha. Dhammaan deegaanka waxaan ugu baaqayaa iskuulladeeda in la furo oo ardada wax la baro. 9 magaalo ayaa iskuulle leh. Iskuulladaas wax ka furan waa faraqtiris. Marka waxaan dhammaan dadka ugu baaqayaa deegaankan in waxbarashada la taageero, la ta'kiidiyo, wax la barto, iskuullada la furo, dal iyo dibad dadka deegaanka ku nooli inay waxbarashada sidii ay uga shaqayn lahaayeen ama wax u baran lahaayeen ay isu taagaan. Talabaadna deegaanku wuxuu ku yaallaa koone ama furin buu ku yaallaa, dhinac xuduud buu ku yaallaa, in iyadana caafimaadkeeda la tayeeyo oo 3 magaalo ayaa xarumo caafimaad ama meelo marka hore dadka lagu yaro daweyn karo leh. Waa isbitaalka guud ee degmada Yagoori, Yeyle oo beri dhaweydo la dhisay isbitaal fiican, iyo ka guumeyseed. Marka waxaan ka codsanayaa in iyagana la tayeeyo oo sidii loo tayeyn lahaa had iyo jeeraale laga shaqeeyo oo la taageero. Deegaanka nadaafadiisa iyo caafimaadkana in laga shaqeeyo, waayo waxaa jooga halkan dad ajnabiya oo xarumo dhammaan bay-adii iyo intii ay deganaayeen, soonkii ay deganaayeen oo dhan wuu dhintay deegaankaas. Waa cancels buu noqday. Hadday tahay balliyadii, boqolihii biyuhu geli jireen, ashii, jeexyadii, wixii oo dhan waa dhinteen. Dhirtii baa la jaray oo gumaad lagu sameeyey, waxyaalaha oo dhan baa jira. Marka waxaan ka codsanaynaa laamaha ay khusayso ee dowladda Waqooyi Bari inay arrintaa u istaagaan.
Oo ay ka shaqeeyaan sidii xarumahaas loo baabiin lahaa oo looga tirtiri lahaa deegaanka, si deegaanka fayadhowrkiisu u wanaagsanaado. Waayo, dad aadan garanayn xanuunada ay qabaan, waxyaalaha ay sidaan, nooc kastoo xanuuna ama waxyaalaha ay deegaanka ku hadhaya ee jeexyada iyo boholaha iyo ku hadhaya, dee wax laga fikerayo oo laga shaqayn karayo ama hadhowta wax laga qaban karaya maaha, waa wax fidaya. Midda kale, waxaa jira cabsiba dumarkii iyo carruurtii xoolaha raacayay baadiyaha, cabsi baa gashay. Waxaa la yidhi dad xoolaha dhiigga ka shaqeeyo, qayriinka cunaya oo baa dhulkii soo galay. Dadkan xoogay cabsiya baa gashay oo sas ah, oo imka carruurtii baa xoolihii inay kasoo istaagaan ee laga baqayaaba, ama ay xoolihii sii daayaan oo ay meel shiidad ugu dhow ay ku cararaan. Marka waxaanu codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda amniga, wasaaradaha ay khuseyso arrinkaasi baanu la socodsiinaynaa, u sheegaynaa. Hawl baaq dheerna waa ugu diranaa messagekaas aanu u marinayno warbaahinta inay kasoo jawaabaan oo wax laga qabto mukhaadaraadka. Kolley dee mukhaadaraadku sidiisaba ma wanaagsana, in laga waantoobo oo dadku ay ka tanaasulaan ayaanu iyaduna rajaynaynaa. Marka dhammaanba markaan isku soo koobo, waxyaalaha danta guud ah ayaanu beryahanba rabnaa inaanu ka shaqayno, waana noo diyaar qaabkii iyo habkii aanu uga shaqayn lahayn ama lahayn. Aada iyo aad baad umahadsantihiin.